Waxaan rabaa inaan 14-ka boqolka sabeen inaan u diro dadka reer Gaaris, ummadda reer Gaaris oo Soomaalida ah, iyo khaasatan dadka degaankooda u badan yahay Ijara Constituency. Dadka way isgafaan, dadka way isgafaan. Haddaba Ruto iyo madaxweynaha madmadowga u jira, way la campaign gelin jira, sooma? Marka sheekada naag caruurto kale, sheekada seentaad iqabsato oo webiga igu gudubtay, walaalayaal, nilima quuro, nilima quuro, lamana qabno. Haddaan ahay Sinwaq, lama qabno. Waa idii imaanay sidii Soomaalida kalo magaaladan wiil baa na siiseen, deputy governor buu noqday. Hadduu hataa khalad sameeyey, inay aan la isku celino oo ay la shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin ereyga waa naag gabar carootay oo haddana ciddeedii ka warrami, taas waa shaksi. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha, afka culummada, afka siyaasiyiinta, afka bulshada, halaan video arkay Masalani. Marka waxaana waxa annaka nalama qabno. Annaka waxaa rabnaa inay ummadda Gaaris degan, qowskay ahaadaan, Ogaadeen ha ahaadaan, Soomaalida kale ahaadaan, Muslimiinta ha ahaadaan, dadka Muslimiinta ahayn, waxaan rabnaa gebigaba in la sharfo oo madaxda carabkooda ay ilaaliyaan oo madaxda ay u gafin dadka kale. Marka Cabdiwaji meesha waa fadhidaa, odayaal kalaa fadhiyaan, khabarkaa naga gaarsiiya. Niima quurno ilaan baa carooti, niima quurno seentaana qabsateen, seenta mayna qabsanin. Doontii la dhisay nus baad dhisteen, anaga nus baan dhisnay. Niima quurno. Marka waxaan hadalka ugu dhahayaa, haddow meelaha ayaa nala dhihin waxan waa wax ay aan kudi aan lama qabno. Marka cidna hal qof uu ka halaabi karaa, sooma?